Meel walba oo sports looga hadlo, waxa ugu weyn oo xalay ilaa iyo hadda meel walba oo sports loogu hadlahayo, yacni looga hadlayo, waxay ahayd Cristiano Ronaldo ama wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo. Waxaa maqlay Ronaldo markuu ciyaaray waa dhaliyey. Ronaldo waxaa maqlaysaa rikoor cusub sameeyey. Waxaa maqlaysaa Ronaldo rikoor uu jabiyey. Haddaa rabtid in Cristiano Ronaldo uusan wax gool ah dhalin, keliya waxaa samaysaa hooyadiis afduubo, dan waxaa ku dhahdaa haddii aa hal gool dhaliso hooyadaa dilaa ku dheh. Waa sida keliya ah uu Cristiano Ronaldo ku dhalin karin wax gool ah. Haddii aad rabtid in Cristiano Ronaldo uusan wax rikoor ah samayn, keliya waxaa samaysaa xer oo xabsigii. Nin xabsi ku jira ma rikoor samayn karo. Waa sida keliya ah ee Cristiano Ronaldo loogu badbaadi karo. Waa 39 jir ka adag, loor dhuxul ah oo weliba dhuxul guduud ah. Cristiano Ronaldo waxaa badanaa muuqaalka intaa ku jiro kugu sheegi doona records fara badan leh oo weliba aqligaaga diidaya aan kugu sheegi doonaa, isagoo weliba da'dan jira oo 40 ku dhow. Sidoo kale muuqaalka intaa ku jiro waxaa kugu sheegi doonaa ninka la yidhahda Sergio Ramos. War nin Ramos ummad ma ahani. Ramos players-kan soo socda waxa uu ku sameeyey dadkan magtooda ha loogu qaado, players-kan Ramos magtooda ha laga qaado. Marka waxaan kugu sheegi doonaa rikoorka uu Ramos sameeyey oo intaasoo player maanta caan ah weliba kaga horeeya position markay noqoto sameeyey. Sidoo kale waxaan kugu sheegi doonaa Messi oo sameeya rikoor. Rikoorkan maalmo ka hor u ahay, mar u ahay, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa taariikhda ma jiro ever player kubadda cagta soo mara oo sameeyey rikoorkaas uu Messi sameeyey. Ma jiro, xitaa weligeed qof ku dhiirato ma jirto rikoorka uu Messi sameeyey. Waay Messi ma rikoor moogaanaya Messi waaye. Okay, Messi kuu sheegi doonaa. Muuqaalkan saa u bilaaba keliya muuqaalka la garay, muuqaalka si meel fog u gaarsiin, share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteen YouTube inaad subscribe saarato oo aad gambaleelka u furto. Markastoo aad gambaleelka YouTube ku furto waa markastoo aad arkaysid muuqaalka saasta usoo dhigo, waxaana ka mid noqonaysaa dadka ugu horreeya ee daawada. Oo Cristiano Ronaldo horta xalay kooxdiisa way ciyaaraysay oo Al Nassr, wayna badiyeen oo waxay ku badiyeen goolal gaarayo afar gool. Waxay u baxayeen kooxda Karim Benzema Al Ittihad saa jeclahay. Wuxuuna dhaliyay Cristiano Ronaldo laba gool u dhaliyay, midaasoo sababtay in Cristiano Ronaldo maanta aan ka hadlo, weliba sababtay in Cristiano Ronaldo uu noqdo playerka ugu hadalheynta badan leh waqti xaadirkan aan kula hadlayo ilaa iyo xalay markuu sameeyey rikoorkaas. Cristiano Ronaldo bartiisa pageka ama Facebookiisa wuxuu soo dhigay, wuxuu yidhi: "Recordska iyaga ay soo raadsadaan ma ahane, aniga ma raadsan." Waa runtiis. Okay, halkaa meel ila fiiri marka waaye intay ka bilaaban doonaan recordska Cristiano Ronaldo. Ronaldo seasonkan wuxuu dhaliyey 35 gool dhaliyey, 11na waa caawiyey, 31 gool uu sabtay. Keliya waxaa laga hadlaya Sacuudi Carabiya. Taariikh Sacuudi Carabiya player soo maray oo Carab ah ama gaal ah ama Israa'iil ama Ruush ah ma jiro. Horyaalkaas cid soo martay oo hal xilli ciyaare dhalisay 35 gool ma jirto taariikhda. Goolbada uu saftay iyo goolasha uli waxaa badan, goolasha uliyaa badan. 39 jir saan lagu yahay. Ficiisa Ronaldo kuwa asaga la fac iyo kuwa isaga ka yar iyo kuwa asaga ka weyn, Ronaldo waa ka horumarsan yahay. Ronaldo waa ninka keliya ah jirkiisa ku dadaalo waay. Ronaldo waa ninka keliya ah oo ilaa iyo 40 jir sii socon kara waay. War waxaa ku dhahay 39, 40 sano jiraa. Asagoo 40 sano jir wuxuu sameeyey rikoor ah inuu dhaliyey 35 gool markuu saftay 31 kulan, 11 caawin waa sameeyey. Taariikhda ever never ma jiro player saa sameeyey. Juud kaalaadi soo siko, soo sikorto, soo siko. Ronaldo niyo marka qaar wuxuu kugu kalifaa inaad khayrisada kugu kalifaa Ronaldo. Wal wuxuu sameeyey fiiri. Intaas waxaa kaaga dar intaas kaliya miya? No way, kaale. Cristiano Ronaldo wuxuu noqday playerka keliya ah. Fiiriya, Cristiano Ronaldo ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee noqda goololyaha ugu sarreeya afar horyaal oo kala duwan sida Premier League, La Liga, Serie A iyo Sacuudi Carabiya. Waa afar horyaal oo kala duwan wuxuu ku guuleystay gooldhalinta horyaalkooda ama top scorerka ugu sarreeya uu noqday Cristiano Ronaldo. La Liga xitaa saddex mar uu qaatay top scorer Ronaldo. Marka arkaysid waxyaaba uu sameynayo, waxaa is leedahay ninkan asaga maduqo waay miyaa? Marka Ronaldo waa mar walba nin jecel in yani dadaalkiisa dadaal uu ku daro. Waa nin hard worker. Pogba ka sheekeeyay arkaa. Ronaldo wuxuu yiri aaba discipline waa yiri. Ronaldo wuxuu yiri discipline, ereg discipline, nafka adkaansho. Discipline waxaa waa yani qof naftiisa ka adag ama nafka adkaansho waay. Marka Cristiano Ronaldo laba eray oo waxaa jirto qof walba uu kaga dadaa jirto Ronaldo. Yani markay noqoto dhiirigelin waa nin laacib ah, laakiin markay noqoto dhiirigelin qof kubadda kusoo biiraya iyo dhiirigelin dhanka nolosha xitaa, Cristiano Ronaldo waa nin role model eh, waa role model waay. Sababtana waxaa waaye Ronaldo wuxuu ku dhaqmaa laba shay: consistency, joogteen, iyo discipline, nafka adkaansho. Waana labada haddii aad labadaas ku dhaqanto waa labada ugu horeysa ee guusha lagu xaqiijiyo waay. Qaacidada guusha ama labada ugu horey guusha lagu xaqiijiyo, in aad leedahay nafka adkaansho, discipline, iyo in aad leedahay consistency, joogteen. Tusaale kale, waxaa go'aansatay inaad shay joojiso, balwadoo kale inaad joojisaad go'aansatay.
Yacni 4ta maalin ugu horeysa markaad dadaasho, waxaa laga yaabaa maalinka shanaad inaad kusoo laabato. Laakiin haddaa leedahay consistency, joogteen haddaa leedahay, waa joogteen kartaa oo 5ta maalin ugu horeysa ilaa iyo bisha ugu horeysa, ilaa iyo 6da maalin ugu horeysa, ilaa iyo 10ka maalin ugu horeysa, ilaa iyo 10ka bil ugu horeysa, ilaa iyo halka sano ugu horeyso. Taas waxaa la yidhahdaa joogteen oo hal nidaam inaad ku socoto oo ah consistency. Maanta waxaa isku bedel macalin Ingiriisha Cristiano Ronaldo. Marka weli asaa ku jirnaaye, waa nin laaciba, wuxuuna xali sameeyey rikoorkaas oo wuxuu Sacuudi Carabi ku xariiqay rikoor cusub oo ah hal player oo dhaliyey goolasha ugu badan hal xil ciyaareed. Marka Ronaldo Euro wuxuu ka sameyn doonaa arki doonaa. Ronaldo wuxuu qaadanaya waqti qurux badan leh. Sacuudi Carabiyana seasonkiisa wuxuu ku qaatay mid fiican, inkastoo horyaalka Sacuudi Carabiya laga qaaday. Kuwaas kuwa meesha joogna waxaa waa niyow sanadkan waxaa ku guuleystay, saa jeclahay, Alhilaal ku guuleysteen, sababtoo ah Alhilaal waa idin sheegaa, waa Manchester United iyo Liverpool. Yani taariikhka ka hadlan markay koob noqoto waay, waa Manchester United iyo Liverpool Sacuudi Carabi waay. Markay noqoto awood waqti xaadirkaana, waa Manchester City horyaalka Sacuudi Carabi waay. Markay noqoto Spainna, waa Real Madrid Spain waay dhanka Champions League markay noqoto. Yani marka iyaga la iska qaadaan horyaalka inta badan leh, waana kuwa ugu badan. War rikoor walba oo Sacuudi Carabi ka bilaabma ku dhamaado, Alhilaal ka bilaabmaa. Qofka arta hore soo baar daarid Alhilaal. Marka mucjiso waay. Sanadkan waxaa rajeen inay iga qaadeen weliba, inkastoo aa fiirin. Marka Ronaldo xilli ciyaareedka wuxuu soo dhamaaday qaab qurux badan leh. Hadda marka wuxuu sii aadi doonaa Euro, waa loogu wacay sida caadiga squadka ku jiray. Marka waa arki doonaa Ronaldo Euro wuxuu qabsan doono. Xitaa Ronaldo hamigiisu weyn waxa inuu sii ciyaaro World Cup soo socda oo ah 2026 ama 2026. Sidoo kale ninka idin sheega waa kana oo ah Sergio Ramos. Ramos dad ceebees waay. Bal meeshaan fiiri goolashooda waayahooda, xul iyo kooxba goolasha usoo dhaliyeen Toni Kroos, Pirlo, Luka Modric iyo Andres Iniesta oo ahaayeen dad dhex ah ka ciyaara ama midfielders iyagoo ah, waxaa ka goolal badan Cristiano Ronaldo. Aniga dhigi jiray, waxaa ka goolal badan Sergio Ramos waayihiisa. Ramos xul iyo kooxba wuxuu dhaliyey 140 gool. Toni Kroos wuxuu dhaliyey 100 gool waayihiisa. Sidoo kale Andrea Pirlo 86 gool, 109 gool Luka Modric, 107 gool Andre Iniesta. Intoodana waxay ka ciyaareen dhex. Waxaa ka dambeeya Sergio Ramos oo CB ciyaaro, isaga oo ka goolis badanba. Marka Ramos waa player hard karaa. Hadduuba intaan gool u dhaliya Ramos, nin caadi maaha. Weeraryahan miya? Maxaa dhahay? Weeraryahan qaara 140 wataanbo. Marka Ramos wuxuu ku jiraa waqti fiican leh, wuxuuna soo qaatay waayihiisa kuwa ugu fiicnaa. Sidoo kale Andres Lionel Messi oo sameeyey shan gool hal kulan, shan caawin hal game. Bal fiir ninkan, Champions League iyo horyaalka MLS Mareykanka. Tan maalahaasay ahayd, hadda dhow tan kale talka mar hore ahayd. Waxaa intaas waa sababtaas. Maxaa maanta sababta usoo qaatay muuqaalkan waay Andres Lionel Messi. Marka wuxuu noqday ama waxaa waaye player keliya ah ever taariikhda sameeyey inta kubadda cagta la ciyaarayay, waana player keliya oo sameeyey in uu hal kulan shan gool caawiyo, hal kulan shan gool dhaliyo Messi. Marka Messi isagaa Messi iska oo Messi asaa rikoor ka raadsada sida Cristiano Ronaldo kale taa uu sheegay. Marka Messi waa player cajiib waaye. Rikoorkaasna waxa u diiwaan gashay keliya Andres Lionel Messi. Qarnigan 21aad players ku guuleystay horyaalada ugu badan leh waxaa afartan player waaye. Waa Lionel Messi oo ku guuleystay 12, Thomas Muller 12, Kingsley Coman 12 iyo David Alaba oo 12 ah. Marka iyagana waxaa waaye qarniga 21aad waa playerska yacni ku guuleystay horyaalada ugu badan leh. Marka asxaabtida qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa marka in aan muuqaalkayga kusoo koobi doono halkan. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loon bartiin YouTube-keena subscribe dhahdo oo aaga meelka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibka intaaga beela. Nabad.